Dhawaada, soo dhawaada, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, ya soo dhawaada. Nin i sugayayow, anigoo ku sugay, maxaad ii sugtaa? Nin i sugayayow, anigoo ku sugay, maxaad ii sugtaa? Nin i sugayayow, anigoo ku sugay, maxaad ii sugtaa? Soo dhawaada, soo dhawaada. Waktigu waa cararaya, Soomaalay, ya waktigu waa cararaya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Ilaahayow ku magan, Ilaahayow, Ilaahow ku magan.
Inta ay xariiqi gaadho.
Isna wuxuu ka hadlayaa ninkii xabagta nine ninta lacaba soo saaree Ramaax iyo ya adligiina ajanabi baa doonaya inuu la wareego, inagoo taagan, inaga oo taagan, inaga oo taagan in lala wareego yay ku socotaa. Axmeday Nuura, soo dhawaada. Aad baan idin salaamaya. Andaliishu, waqtigu wuu cararaya, Soomaaliya wuu igu cararaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay Etoobiya iyo qodobo kale. Waxaynu ognahay ninkii maraakiib iyo ciidamo badeed inuu la soo degay, ninkii Amxaarka ahaa ee hilib ceedhin Oromkii. Meel kaloo lagu socdaana ma jirto. Waxaan la isku dilayaana waa degeladeenna. Waxaan la isku dilayaa ee loo socdaa ee Imaaraad, ee Yuhuud, ee Maraykan, ee Qarmuun, waxa weeyaan waa degeladeenna. Falastiin baa la keenaya, hebelkayl Puntland iyo hebelkayland ya ayaa dhiil la galay. Bal waxa lagu sheekaynaya waxani waa siman baa la yahdaa, siman ka iminka birikinaasayo uurkaad ka ooyeysa. Waynu sugna labadeenu, balse wixii u dhashay Soomaaliyeed mee min Ilaahay calaamo ka ifin idinkoo arkaya. Bal ninkaa maraakiibta loo samaystay ee ciidan badeed loo samaystay ee la yidhax xoog iyo xeeladba, hadda ciidan uu hayaa ma jiro. Caruur yaroo 14 jiraa oo Oromaa baa la qoraya. Halkan faanaa joogta, halkan Ilatariya, halkan Tigrey. 14 jiro Oromaa buu qoraya, uu doonaya inuu xaabo ka dhigo sidii koran dhaqle ee aanu qabanay isagoo ciyaal raafayaan qaranka qaranka. Marka xagee lagu socdaa? Miyaana badaheennii ahayn? Marka inaan Xabashi ka tanaasulin Saylac iyo Lughaya, taasay idin caddaynaysaa. Annagu idiin sheegna, ummadda meesha deganay gurmad waad helaysaa, laakiinse ficil idinkama hayno. Dadkeeda deganaayo ilaa waxay ku aroorayaan baa la eegaay. Badkas waa kii lala wareegaalaystay Jabuuti tiri annagaa bad ku siinayna, kaalay. Uu yidhi no, ee uu kan masaajidka ku xaaray uu la kaxaystay, uu yidhi kaalayo Hobyo iyo dhul qaado. Uu yidhi maya, waxaan u socdaa buu yidhi Saylac. Badda Cas baa lagu socdaa warya, bad madow kuma socdo. Indian Ocean iyo anigu waxa lama dhigin buur, badda Cas yaan ku socdaa. Hadda eega, markaa wuxuu yidhi xoog iyo xeelad, maraakiibtii wataa, ciidamadii wakaa, bababababa bababababa. Idinkuna wax kalaa la wareegaysaan iyo afqarmo. Anaa ina hebele ayaa reer hebel baanu soo eegayo, waa caynkano, waa caynkan iyo caynkan, waa in Somaliland la yidhahdaa. War wallaahi yo billahi tallahi, Oramaa qoonsanaysa. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, haddaadan dagaalamin oo aadan Soomaalinimo istaagin, midda qura ee maanta aa ku badbaadaysaa oo Soomaali oo united noqda. Haddii kale waa waddanka saddexaad baan u malanaya Afrika ugu badan. Alla calaama kayfi, inkastoo kala badh aynu leenahay ku jiraan ila seven sevenki waa fuulfuusheene oo dee kuwii wax sii dhaleen oo wax sii dhaleen ya intayse gudaha soo geliyeen. Miyaa ogti? Idinka idin taalla, anagoo idiin sheega. Marka xaguu ku socdaa? Ilaa bad ma leh, xaggana elektriya ka taagan, miyaanay innaga ahayn? Bal in gurigiisi lagu soo socdo oo loo soo xamaamo guranayo oo iska qoslaya ka war ya Liibaan hayeeg.
Bal nin gurigiisii xamaamo loo soo guranayo oo loo soo qoryo goosanayo oo iska qoslayo, gurigiisii ku maqan isna. Garxajis baa wax fala ayuu ku maqan yahay isna. Oo belo, oo belo, oo belo, oo belo, oo belo, oo belo ku degtay, oo belo ku degtay, oo belo ku degtay. Waa kaa, waa hagaag. Taasi waa qodob oo waa Etoobiya iyo badheerkay badheedhay. Ciddii la badheedhi lahayse ma hayna. Marka anigu waxaan la hadlayaa reer Saylac iyo reer Lughaya. Waa diyaar garoobaysaan, Soomaalina gurmad baa ka helaysaan. Inta aan odhanayaa waa intaa. Soomaalina waxaan leeyahay, waad aragtaanoo de waa badheedh. Warqaddii ninkii kore dhaqle la wareegayay weli lagama tanaasulin. Warqaddii koran dhaqle weli lagama tanaasulin. 16-ka bishana mudux baa u socda. Intaan muduxba teginna waa kan waxaan sii yidhi. Bal aan eegno aayaha iyo waxay ku eedaanto. Waa sugaynaa, waa degeran xidhanna. Ma garanaysaa? Diyaar garooba, diyaar garooba, diyaar garooba baan idin idhi. Waa diideen. Waxba aniga hayga siinin. Halkiina idinkoo isku maqan hala idin qabsado, badda iyo berrigabaa la qaato. Waayo dad waxaad tihiin ajnabi, dad ajnabiya ayaa tihiin. Waayo waddaniyiin ma tiidin, waddaniyiin ma tihiin. Wuxuu ku yidhi 20 kilomitir baan ictiraaf ku keenaya. Bal beneweska dalbaa juqaale ka war oo badiya berriya. Bal calaama alla ka ifigaa dalbaha juuqaale ee warqadda la cararay eega. Taasi waa qodob, waa Etoobiya. Qodobka labaad wuxuu ina leeyahay ninkii ina Xagaa, Maxamed Cali Xagaa ee Ciise ee 26-ka sannadood u fadhiyey magaalada Xamar ee cariga Muqdisho. 26 ayuu fadhiyo, carta ku samaysteen 40 oday oo Isaaq. Waxaan saaka weydiinayaa oo uu tegey oo uu carar Cabdixaaj kuwii de wixii xaq Ciise u lahaa uu siin jiray walba meesha u fadhiyey ayuu cararay. Yaa ninkaa iga qabanaya? Waa caynka, waa caynka. War annagii uun godka noogu soo galay bay idhahdeen. Cid loo tegayaa ina Xagaayo oo aad u orgoonaysa horta ma jirto. Ee su'aalaan ku weydiinayaa un, intaadan xumbayn dhiikar iyo dhanaan iyo wax bilaayo kugu kicin, su'aalahan kuu yaalla ka jawaab. 26 sannadood ayaad nimankaasaa ku dhex dhuumanaysa, wixii Ciise lahaana aad iyaga siisay. Oo labadii xubnood ugu dambeeyaan kuu soo qaado, xubintii xaquuqalisaanka iyo xubintii guddida doorashooyinka. Midna Habar Jeclaa haysata, midna Habar Awal. Waynu ogna. Waxaan ku weydiiyey, 26-kaas sano wax allaale waxaad u qabatayaad maanta ku badbaadaysa ma garanaysa? Macsi waxaan ahayn oo aad samaysay miyaad garanaysaa? Su'aal. Cidaad maanta odhanaysa waa Ciise Xamar buu jooga weyga kaa qabanaya ma garanaysa? Su'aal. Waxaa la yidhi war sagaalkeena xildhibaan isuursanoo saamigii aynu ku lahayn qabanno. Ninkii ka soo horjeestay baa wax allaale waxaad u qabatay ma jirto. Laba xaalay taagan tahay: inaad iskaga tagto meesha iyo in Ciise kugu dhex dilo Xamar. Oo labada xaalo been kuu sheegi maayo, waayo ergadoodii way nagu badatay. Waxay yidhaahdeen bal hadda eeg waryaadhaheen, ninkani ma Ciisaa mise waa Isaa? Markaasaa dee baa garoonkiisii baa lasoo helay. Waa ciyaare Hargeysa, Dumbuluq buu ku dhashay, kubadda cagtuu ciyaari jiray. Kuwii ugu dambeeyey markaynu Soomaali ahayn dee Cismaan Waxar iyo Cismaan Waxarna golaha deegaanku ka noqday ee Hargeysa xildhibaan mar. Inay dowladdii Mijo ahayd baan filaya iyo tii ka horreysay Riyaale mid ahayd garan maayo, Mijay ahayd baan mananay. Iyo Dheereeye iyo Diridhabe iyo nimankaa lahaa ayuu ka mid ahaa. Jabuuti iyo Diridhabe iyo meelu ku yaalla, meel Ciise degan yahay, Saylac iyo ma yaqaano. Waa ciyaara Hargeysa. Markaa cagtu u raacay, waana grade 8 PhD rag ah Oo meelaha ka yimi ayaa joogo Ciisaha. Marka waxaan ku leeyahay, ma sidaasaad doonaysaa inaad ku fadhido meesha, mise inaad dhuumato cararto? Aday kuu taallaa. Inaad dhuumato oo cararto ayay kuu taallaa, iyo inay kaaga xumbaysiiyaan. Dee waa labadaa xaqaala, labadaa qaylo midun raac. 26 sannadood ka hor Carta kii dhashay bal iminka isweydiiya intuu leegyahay. Ku iminka kuwii kuwan wasiirada iyo xildhibaanada ah ayaa carruur ahaa. Ya bal markaa waxaynu isweydiinaynaa ina Xagaa cidda uu futada gelin doono. Ma Cabdixaashi baad futada gelin? Ma kan xunee Maareeyaad futada gelin? Ma Buushcaddaad futada gelin? Bal keebaa futadiisa ku qaranaysa? Ila waan fadhiyaaye, keebaad u ergoon? Ma iman karaa? Su'aalo badan baa ku yaalla. Markaa saasay kuugu soconaysaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Ka hor baydh baan ku leeyahay reerka, oo Ilaahay haddaad garanayso aad wuxuun kugu hadheen, waad baabi'iso, waad rogtooy, intaanan buuggii madoobaa furin iskaga bax meesha. Ballanka Ilaahay haddaad sii joogto, wixii aad samaysay oo qoraala oo aan hayaan wallahi soo daynaya. Taasina waa ina Xagaa oo wareegaalaysanaya, saaqi ku wareegaalaysanaya. Ilaahay mooyaane wax iga kaa reebaya wallahi ma jiraan, ma jiraan. Wax iga kaa reebaya wallaahi ma jirto. Ha isku dayin. Waaya, 26 sannadood baad baabi'inaysa oo guranaysa oo aad wasiir ka dhaaris, wasiir dowladeed aniga siiya, oo aad ra'iisul wasaarihii xafiiskiisa lacag ku qaybsantay, nin Ciise inuu soo geli karo sidii hooyadaa leedahay meesha oo aabbahaa dhaxal kaaga dhintay oo Hargeysa ku wadato. Wax la yeelayo oo la aqbalaya maaha. Haddii aad ka bayri weydo meesha, ballanka Ilaahay macsidii oo xabad xabada yaan soo dhigaya. Adiga inacaana nug iyo awowgiinba halkaasaan idinku furaya. Taasi waa taa. Midda kale, ilmaadeerayaalo, wuxuu yidhi wax kastaba kale waan odhan lahaa anigu, waa sidan, waa sidan, waxaasay sameeyeen. Garxajis baa sixir yaqaan ama wax sirxay. Adeertaa inaga daay. Wax kale aan ku andacoon, wax kale aan ku andacoon. Ya wanaahdo saasuu noo galayo, waa caynkano, waa caynkano, way nagu musaadaleeyo, waxaas aan iska nidhaahdo. Laakiin sixir iyo waxaa lay dhigay aniga maaha. Ya Muuse Biixi isagaa agnaana, agnaan aan hadalka aqoon. Aabbayaashin baan garaaci jiray. Markaa meel la sirxay lala taagna alla qabay, afkana waa yaqaan, waana ka agnaad. Marka wax kale aan shubno, wax kale aan shubno. Ya taasi ilmaadeerayaal waa taasoo waxa weeyaan waxa ka socda magaalada Hargeysa. Bal aan dhegaysanno markaa waxaanay shubayaan. Garxajis isku sheegsheegayo, Garxajis baa isheegsheegaya oo le waxbaanu sixirnay, dad Hargeysaanu kaga dhignay. Waa kan ya sixir iyo mariiqi siday doontay yeeshada. Marka bal ilmaadeerayaalo aynu eegno aayaha iyo waxay ku eedaanto. Waa hagaag, waa hagaag. Bal ilmaadeerayaal, inuu ninkaa toos u eryaday ahayd. Markaa isagii baa markaa musixira miya wada shaqaynayeen? Isweydiiya. Iya markaa isagaa musixirante ila wada shaqaynaya waxaan oo dhamiya buurtay wada saaraayeen, wada Garxajis bay ahaayeen, waa caynkane waxay ku wada socdeen ee isla ogaayeen baa wax kala ah imka miya? Ya markaa waxaan leeyahay, ee qofku khiyaamada way dhacdaa, waa la iskhiyaameeya. Walaalkaa baa ku khiyaameynaya, iska daaye. Walaalkaa oo kula dhashay baa ku khiyaameynaya inay kula kacdo miinadu.
Laakiinse sidii lagu khiyaamay inaad ka sheekaysay ahayde, wax aan jirin ya waanu isqaban karraa dee Habar Jeclo dhan siyaasaddan isku wada hayn. Laakiinse maanta albaabadii aan garaacayay, yani dulmiga Garxajiska dulmiga wada inuu toos u abbaaray ahayd. Guddidan la samaystay ee ka baydhay guddidii reerka, ninkan ay isqabteen ee aanaan aqoon iyo abaalkiisii iyo wixiisii sidaa u galay. Ila ninkan markaynu run sheegayno ee Ilaahay ka baqayno ee aynaan dhinaceenna iibsanayn, waxaan Garxajis layaa isagayna baray. Doorashadaa keliya ee doorashadii dhacaysay ee lagu codka la bixinayay, gawaadhida iyo rag taraagya wata ayuu qaybiyey. Ilaa meel hebla taga, halkan taga, halkan taga. Waxaan isagaa sameeyey. Wixii uu sameeyey haddii laga dhex galay oo nimankaasi dee sidaa u galeen, inuu dhiiri galo dee waa laga wanaagsanaya, inuu meelahaa sanqarsado ayay ahayd ya. Waayo markaa isagii baa sixir noqonaya, isaga laftigiisii ayaa sixir noqonaya. Waayo siduu ku ogaana caagadda wax lagu tufayey, biniaadmiga waa la kala qabtaa, waa lagaa gardarayay. Wixii aad samaysay wax kalay noqdeen, laakiinse ragga meesha ku xeegaaran ee kuu diiday wixii aad socotay abbaar. Laakiinse haddii caagada wax lagu tufay, haddina waad ku tufaysay dee ya. Hadda diintana wuu yaqaana, ogaada. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Cira wuu baxaya haddaba 18-ka iyo moy 16-ka waxay tahay ma hubo, ma hubo Soomaalay, ma hubo aan. Wuu baxayaa, hilib ceedhin buu tegayaa, hilib ceedhina wuu kaasii hadlay yaa ciyaale Hargeysa. Anigu waan fadhiyaa. MOU-dii may dhiman. Reer Saylac iyo reer Hulugayana diyaargaroobaan leh, u diyaargarooba inaa ishubaysaan oo aan degaankiina lagu soo walaacin. Meel kasta oo nimankani hunguraynayaan dadka deganow diyaargarow. Yaa ogaada, ma garanaysaa? Waddani iyo Ciro dadka u ololeeyey baanuna, waxna waan ku haystaa, waxna kuma haysto. Ile waa la egaa, waa la garanaqsadaa. Wax anigu maan odhan derajanaysi mashruuciyaysi, waxaan u ololeynayay isbeddel iyo nimankaa mamay in meesha laga qabto oo la isbedelo, wax la wada yeesho. Iska daa wax la wada yeeshee, dadkii doortay salaam calaykum mu odhan oo Berberu kala jediyo way noogni. Taasaan ku haystaa anigu. Wax isbeddeloo dhacayna ma arko weli. Jaansiyu sida intaa marba saasaan u qolaaliyaya, laakiinse waxaan ku qabsanayaa MOU uu saxeexayna ma hayo. Ma garanaysaa? Xamar iyo wax uu dee sameeyeyna ma hayo, laakiinse waan haystaa, waxaan ku haystaa isbeddel ma hayo, waana kula dhaadhacaya taa. Laakiinse waddo aanu lahayn u mari maayo anigu, waddo aanu lahayn ma marayo. Inuu been sheegay oo isbeddel yidhi oo aanaan isbeddel hayn oo wixiiba meesha yihiin Kulmiya fadhiyo oo meel walba laga shaahayo, Kulmiya ka shaahayo ayaan anigu hayaa. Soomaalaay waan ku eryanaya, waanan ku haystaa. Heegada yareena suu soo baxayana waxaan leeyahay hasoo aad ha u soo bidhiiqeen aheg. Ah, waayahay, taasina waa qodob. Qodob kale, nin baa hadlay, Habar Jecloo Boorana, wuxuu ku hadlayaa, bal aan dhegaysano. Gala dagaalkow haddaad nabadda qaadan weydo. War cidda nabadda laga laayay waayo xawayaan yo malaa imika caqligu kugu soo degay yaa nabadda laga laayo loogu ballan qaado laleeyahay ka war aan Ilaahay haddaa garanaysaan guryaheena jooga, guryahaygaan joognay ee alaankaa loo taagnaya miyaan Habar Jeclahay? War maxaa indhaa la ysaga ridaya? War maxaa loo gardaroonaya? Bal inaadeer afqarmuunahana aan wada dhegaysan. Waa cadaawi, waa nin Boorana oo Maxamed Axmede Waa ninka raggiisa lahaysta Faysal Cabdi Bootaan bay cidiisu xigaan. Dagaal adeege wax allaale wuxuu samayn karaa ma jiro. Hargeysa iyo mooye Burco meelu dee wax ka hadlayo. Ilaahay baan idinku dhaariyay, ma ninkii saa u hadli lahaaba raggiisi la haysto. Eeg, markaan kuleeyahay Habar Jeclaa raggan laynaysa, waa ila yaabaysan aniga. Raggoodii Laascaanood buu ku xidhan yahay. Markaasuu kuleeyahay dariska iyo adduunyada. War maxaa kaa xiga haddii aad dagaal ku gelayso? Dee horead ugu geli lahayd. Wax allaale waxaad haysatayba Laascaanood bay yaalliin, raggaagiina lagu haystaa. Afqarmuuno waryaa, afqarmuuno. Markaasaad ku hadlaysaa wax aan caruurtu ka wasusto. Nin ninkiisii dabran yahay oo la dagaal baan ku gelaya oo saasaan gelaya. Dee orod, yaa kaa xiga? Ma buuraa kaaga gudban sultan Laascaano? Waxaasaan haynaa haddaba. Habar Jeclaad doonaysa raggeeda in la laayo. Anigu run baan idiin sheegay. Waa nin Axmed Faaraxa, waa nin Maxamed Axmede, waa nin reer Raagaa. Ninka la haystana waa nin Buraale Maxamede, ninkana waa Raaga Maxamed wey. Bal qoodhiin iyo xeradii Soomaaliya eega, waxaasay haystaa. Aan hortaagna, waxaan kaa hortaagnahay haadaana soo joog ku daata. Codkii mau saaraa again malaa dee qalbi ma leh oo way waa rogmadey. Markaan laawar ka baxaay wiigaga soo socda ma jirto, ma jirto. Ya in maxaabiistan la laayo. Ya inankii ninkii mutacalinkaa ee shalay soo galay lahaa nabad nabad baanu idiin haynaa, bal isna wuxuu ku jawaabaya Dhulbaanta. Waxaasaan hortaagnay markaan kuleeyahay nabadii ma dhowa. Ee Ilaahay caqliga ha u daaya Maxamed Karkariya muxuu yidhi? Ama waktigaa qaban ya ama caqligaa shaqayn, waa labadaa mid untee. Ama marka la qaawiyo ayaa hareere eegaya, saa ma joogtaa Balyunis, xaggana eegaya, saa Dhulbaanta ma joogo. Waa keligoodoo muruxsan waxoodii bilaabayaan de. Ya kaasoo midhan ayaa ilmaadeerayaalo ariga jooga doonaya raggiisa in la laayo, raggiisa in la laayo Soomaaliya doonaya. Bal ka warrama, ka warrama Soomaaliya, miyaanay cajabey cajiibay ahayn? Cajabey cajiibay miyaan ahayn? Ya taasina ilmaadeerayaal.
Madaxweynaha.
Markaa noocaa soo miidhan ayaa ilmaadeerayaal jooga. Iyaguna maxay ku wareegayaan? Haa, Garxajis baa sidana kanaa loo dhiibay waddankiina. Waaba tan inta Etoobiya doonaysa inay degtaba ee la doonayo bari Islaam in base laynooga dhigto, laga weeraro dhulka Islaamku dego. Alsacuudiya wa Imaaraatiya wa Quriniya wa Qashaabiriya, waxaas oo dhami waa rog. Ya kii masaaj ku xarayna shaambadii buu la wareegaalisanaya. Marka reer Saylac iyo Lughayo diyaar garooba baan idhi. Diyaar, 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 diyaar garooba. Ya ninkii Xabashiga ahaa wuu badheedhay, badheedh. Amxaarkii wuu badheedhay, xoog iyo xeelad baa ku qaadanaya wuxuu shubayey. 16-ka bishana ninkana sii socda. Marka waxaan leeyahay reer Saylac iyo Lughayo, Soomaali waa helaysaane, dagaal baynu halkaa ka gelayna. Waaba inoo duleedka, waayo ninkani maba dagaalami karo. Tigrey iyo Electriya iyo Fano iyo nuftada ka gelinayna. Ya ma garanaysaa? Marka waxaynu samaynaynaa maxay? Dagaal cir iyo dhula ayaanu qaadaynaa, cir iyo dhul. Faanaynu alliance la noqonaynaa, Electriya, Tigreya waa ka dabageed. Wixii aakhiro u baxay, ya wixii aakhiro u baxay. Ya marka waxaan leeyahay Ciroy, ha isku tegin, ha isku tegin meesha, yaan lagugu sawirin. Amxaarkii waa hadlay, aadna ballan baad la leedahay. Wuxuu yidhi xoog iyo xeeladba maanta futadaan ka gelinayaa Soomaali. Section 7 bay ku jirtaa, intaasaan la sugayay.
U malayn maayo, u malayn maayo in Amxaar qabsan karayo intay afar Soomaaliyeed nooshahay, u malayn maayo. Laakiinse maxay kugu taallaa? Bal dadkaagii oo istafiraya le Soomaaliba ma nihin ka war, oo juquraafati iyo kala garan waayey nasabadoodii iyo siyaasad isku khaldaya, siyaasad iyo nasabadiisiibu isku khalda. Iminka bal Isaaqeega markay ciday la hadlaan waayaan, waxaa iskaga khaldan reerkii iyo wixii dowladda odhan jiray. Habar walbaa la beegsanaya, Habar Jeclaa la beegsanaya, Arab baa la beegsanaya, Garxajis baa la beegsanaya. Marba qolaa ooyeysa oo waxalaale waxay u ooyeyso iyo duufkan ka daaya wuxuu yahay baana garan laana. Way dowladnimada ma garanaya, waa reero. Haddana reerii bay aqbali laayihin. Maya, dimuqraadiyad baynu qaadanayo. War beenta maxaad Ilaahay ugu sheegaysa? Dimuqraadiyad ka hadlaysa waa maxay? Inan ka yare naasaale soo fadhiista aynu arkayni eele Ramaa haddii xariijimi gaadho iskaga baxa Habar Jeclay meeshan. Ma waxaasaa dimuqraadiyada iyo dowladda iyo xaafadaha? Miynay xaafada isu soo wareegay ahayn? Xaafada isu soo wareegay miyaynaan ahayn? Markaa reer waliba degaankiisa muxuu ugu ekaan waayo? Ya reer waliba degaankiisa bal muxuu ugu ekaan waayo? Ma jirto dee, ma jirto. Ku ekaan maysaan, wallaahi baydaan ku ekaanayn ilaa laydinku ekeeyo. Ya ilaa laydinku ekeeyo. Ya markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta meel walba innaga isdhignay oo siyaasi xunaad daba socotaan baa halkaa idin dhigaya. Iminka masaajid ku xaale qaar baa difaacaya. Hadda waa ninkaas Soomaali baabiye section 7 geliyey. Maya, Abgaalaa loo jeedaa no wariyaa, Abgaal maahe, shambadii Soomaaliyeed meeda maxaafadii inaad gelisay? Ma jirto, ma jirto, ma jirto, ya ma jirto. Markaa soo qabsada laba laba mirir. Ya ballan baan leeyahay, ballankeennu waa kii ahaa bari ha loo guuro. Ya ballankeennu waa kii ahaa bari ha loo guuro, bari bari. Ya nin xigaaladii gaanyo tahay gaanyo. Ya abti waa aaladii.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan Dubad Qaal, aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Aad baan kuu salaamayaa.
Ummadda Soomaaliyeed ee idaacadda ku jirtana waan salaamayaa. Waxa weeye qodobka Etoobiya ayaa waxa weeye sii taakiidinaya ayaad ka hadlaysay.
Nacam.
Waxaan leeyahay ninkii Ciro ahaa waynu ogeyno, waa kii Kenya tegey. Run ahaantii laysma caasiyo. Intaan khudbad madax Soomaaliyeed jeedinaysa arkayey, weliba beel caalam ka hor jeedinaysa arkayey, wuxuu ahaa ninkii ugu kartida badnaa buu ahaa ayaan arko.
Waay.
Waa qodobkan 60-ka sane kala ah Soomaalida.
Intaad abtiyaasha arkaysay.
Intaan abtiyada arkayey runtaa fiicane, intaan abtiyada arkayey waa ninka keliya ee beesha caalamka ka hor yidhi: "Waar anigu waxba idinkama rabo ee wax ma isku darsanaa?"
Waa garta.
Qodobkaa waan ku taageeray.
Waa garta.
Waxaan leeyahay Etoobiya waa sadab weeye, waa dabin weeye. Wuxuu yidhi: "Anigu lugaha dala kusii dabin lai qoolay." Etoobiya waxa ay geed dheer iyo geed gaaban u fadhidaa waa baddaas Soomaaliyeed weeye, waana damaaci, waa gardarro. 1991 miyay ahayd mise 92 markay baddeedii fasaxday Eritrea? Waa taade hadday bad doonayso ha ku noqoto.
Nacam.
Ninka shalay bad lahaa ee baddiisii inta walaaladihii ay xabad la dhaceen ka eryadeen ee maanta Soomaali baddeedii hungureynayaa, miyaanay damaaci ahayn?
Hay. Wallahi waa damaaci xun weliba, waa ta laysku dilo.
Miyaanu isha laynaga arkay ahayn?
Waa in laynaga arkay.
Miyaanay masaajid kuxaare ahayn?
Waa masaajid kuxaare.
Edabdarrada uu inagula wareegayay iyo jileeca uu la wareegaya, daasadu la wareegaya carabka.
Ahey. Ahey.
Muu sidaa Ciro u hadlo, isagaa walaayadii sitee.
Wallahi waa runta.
Kama rabee, anaa qaniyahi, wax igu darsada. Muu intaa yidhaaho Odhan kara de Soomaalida iyo dadkaa shacabka ee masaakiinta ah ayuu ka adeegay inuu masaajida ka soo caayo intuu kabaxaana la soo galo.
Nacam.
Waxa weeye Ciro, waxaan leeyahay Ciro, Etoobiya waa sadab weeye. Wixii aad xagga ka geysatay isbeddelkaagii aragnay, ma garat?
Ha.
Isbeddelkaagii aragnayo waa negative, ilaa hadda negative weeye.
Ha. Waa gartay.
Wax positive ma hayno, laakiin qushi waxa weeye Etoobiya tegaysaa. Etoobiya waxa weeye barnaamijyadeedaa ka bax badda Soomaaliyeed, barnaamijyadaa badda Soomaaliyeed oo ka baxaysaa Lughayo iyo Saylac iyo waxa weeye eriyadaasi waa laba taabtaan weeye.
Raggeedii.
Eriyadaasi waa taariikhdii ummadana agti ku duugan.
Nacam.
Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay arrinkaa Etoobiya halkaasaan ka taaganahay. Waxaan usoo noqonayaa maalmahan dambe waxaynu arkaynayaan inan iyo inan ay soo korsatay oo isyaryanayo oo Soomaalidii oo dhamm ay ku mashquulsan tahay.
Hay.
Inanka waxaa la yidhaahdaa Qooqaaqa Qaranka yidhahdaan, inantana Qadan Qaran baa la yidhahdaa.
Waay, waa laba qaran ba isgalee.
Waa laba qaran weeye oo de waxa weeye waa dadkaa maaragtay dee isku faamiliga iyadaa soo korisay bayna leeyihiin. Waxa ay Soomaaliya u dhex cararaysa ay ugu maaragtay dhibaatada uga dhex abuurayso ma garanayno, waa edabdarra weeye.
Waay.
Waxa weeyaan inantaasi hal kiis waa lagu haystaayo, kiiskii gefka ahaa ee dee ashahaada iyo nabiga ay telefoon ka cayday.
Hay hay.
Taa dee si gaara in loogala xisaabtamo waa halkeeda.
Waa gartay.
Oo taa dee cid waliba way ku nacday, taa way kaga soo jeestay.
Waay.
Laakiin waxa weeye arrimihii qoyskeeda iyo inankii ay soo korsatay is hayshaystaan wax badan baa abti ku duugan oo waxaani ka weyn inta arrinkan aynu arkayno.
Waa gartay.
Inanka yaride waa inan reer Burcaa.
Waa gartay.
Waa inan Dhulbahanta dhalay baa la leeyahay.
Waay, markaa isaguna masiiba.
Ciidanka.
Wuxuu masiiba.
Isagu waa reer Daahir.
Waa wax naga da sidii soo maaha. Kuwaas waa baaba'e, iska daayo. Kuwaasi Ilaahay wuu baabiinaya, iska daa.
Ma garata?
Hadduu reer Yuusuf yahay, reer Yuusuf muxuu korsan waayo oo ay nafka doonayaan?
Marka edabdarro badan baa abti ku jirta oo xitaa ninkani waa ninka ka cararay reerkii uu ka soo jeeday ee Habar Jeclay iyo reerkii uu lahaa way dhaleen.
Haye.
Labadaba intuu ka cararay buu Majeerteen u galay.
Laa ilaaha illa.
Marka inankaasi hadduu abti ama Laascaanood kasoo dhex ooyi lahaa,
Waa
waxaan odhan lahaa waxbaa ka jira arrinkiisa, ma garat?
Waa gartay, waan gartay.
Laakiin Garow waa laga soo ooyayaa. Anigu waxaan u arkay in foosta la dilindilaynayo, ilaa hadda cid dilindilaynaysa garan maayo.
Waan gartay.
Marka inankaa yar waxa weeye dhibka uu sheeganayo iyo dhibka ay gabadhani waxa weye ka sheeganayso, Soomaali boqol iyo dhowr kun oo qof baa daawanayay. Waa nambarkii ugu badnaa ee arkay Soomaali isugu timaado hal meel.
Waa gartay, oo ay ka sheekaynayaan labadaa iskorsaday.
Isagaa dee soo galay oo ka sheekaynaya.
Bal bilaa macnaha, bilaa macnuhu dhale, miyaan ceesh ku qab, miyaan qoodhaa iyo xerada ceesh ku qabanayn? Ile Daahir baa ka carareen.
Ha.
Daahir.
Marka arrinkaana waxaan leeyahay Soomaaliyey, waxa weeye wax dad laba qof oo isaryanaya haddaa aragtaan, labada page ba akhriya, markaa garta gala. Waa taa inan Dhulbahantaa iyo inan Majeerteenan iyaguna arkayo, iyaguna sidaas si leeg isku haysta.
Waaye, oo wax isu ah iyaguna.
Ay dhex taallo Soomaalidii. Ha, Dhulbahantihii oo dhammi inantii Majeerteen bay wada taageereen iyo Soomaalidii oo dhammi.
Sax.
Halkaa waxaa ka muuqata in ninkaana la dulmiyayo isaga laftiisa.
Waan gartay.
War ninkaana dee ubadkii iyo inantii iyo ubadkii baa la isku haystaaye. Isaga laftiisa his side of the story in la eego, isaga laftiisa la dhegeysto.
Ahey, abtiyo, abti intay isu keeni lahaayeen dadka. Ma eeg dadkii munaafiqiin, abti, xaasidiina bay noqdeen kowdhe.
Ha, inantu waa inan caana abti oo Hudaamuun baa la yidhahdaa.
Maxaa la yidhahdaa?
Hudaamuun baa la yidhahdaa, waa yar caan ahoo social mediaha ku jirta.
Waaye, maxaa soo sheegay? Waaba social media geliy, haye.
Soo gashay, ciyaalkiiba iga qaaday, waxa weeye Jarmalka. Marka dee ma aha in la maaha.
Dee Jarmal Sharciga Jarmalkaa kala saaraya, maxay ka daba doonayeen?
Ha, marka halkaana iyadana waxaa leeyahay ninkaa waxaan arkayaa Dhulbaanta oo dhan oo le oo eryanaya.
Waaye.
Maanta ninkaa xaq isaga laftiisa xaq uu leeyahay.
Waaye.
Soomaalidu waxay caado u leedahay Yaabaa inay gabadh baa waxaa laga yaabaa inay cadaabaha nin jiirsiiso.
inay qof iska raacaan.
Markiiba waxaa la odhanayaa, war waa gabadha, gabadha suula hadlay.
Waa gartay.
War gabadha lafteeda qaar baa shayaadiina dee iska hubiya.
Dee may, midda kale waxbaa ka dhexeeya.
Nin iyo naag isqabay bay ahaayeen.
Ha, oo ubad ka dhexeeya dee.
Maxaa loo dhex gelaya? Wanaagunbaa lagu dhex galaaya.
Qodobkaana intaasaan kaga tegayaa. Waxaan usoo noqonayaa saaxiibkay Liibaan.
Waayi, bal abtiyo arrinkaa ka hadal.
Abti, ninkii Liibaan ahaa waxa weeye horta isaga teelo looma dhigan dee.
Waa run.
Oo waxa weeye waa kuwii dee intay xidheen dee abti ay halkaa boqorahana dee ka calaashadeen.
Ahe.
Irbadna waa kii dee lahaa halkaana waxba laygaga mudo dee ninka waa tii dee adigu jeelka dee lagu jugeeyey.
Waa gartay.
Ninka jugeynayeyna ina Gaaruush buu ahaa.
Waayi.
Marka ninkii Liibaan dee wax badan buu fashiliyo, ninkan wada shaqayn baa ka dhexaysay intii doorashadu socotay.
Nacam, iyo ka horba.
Iyo ka horba.
Garxajisnimadii, ahe.
Wuxuu sheegay oo arrimaha mucjisada ah ee uu Liibaan ku dhaaranayo waxaa ka mid ah in 8 nin oo musixiriina uu ninkan cawarani soo haayargareeyey.
Waayi.
Waxaynu ogeyn waxyaabo mucjisooyin oo xisbiga Kulmiya ku kacayay inaynu soo daawanay.
Waayi.
Waxaynu ogeyn ninkii Muuse oo intuu diyaarad qaatay siduu dee Liibaanba ka dhawaajiyey dee markhaati baynu ka wada ahayd.
Waayi.
Intuu Burcad tagay yidhi cod baan idinka doonayaa, haddana ka dambaysiiyey odayaashiina waan xidhay.
Waayi.
Ninkaas nin taagan ma aha, mise nin caadiya baa hada waxaa odhan karaya.
Hayo abti, hayo, taa waan kaaga duwanahayo.
Haye.
Muuse Biixi ama se Koran Dhaqle sidaad u taqaano.
Haye.
Wuxuu ku hadlayay maalintuu qabsaday buu yidhi ummaddii dooratay fartiina eedaysa, way eedeen kowdhi.
Waa run, qodobkaasi waa qodob xaqiiqa ah.
Midda kale, war ka soo bax, adduunyadii baa la hadashay oo tiri waa dadkanaad sideen u gelaysa madaafiicda la dhacaysa ka daa, waa lagu wadayaa buu yidhi, dagaalkuna wuu soconaya ilaa uu cararay.
Sax.
Markaa ninka caqligiisu waa caynkaa.
Marka waxaad leedahay waa nin
Waa wax ninkaas eeg Koran Dhaqle waxaan ugu dhashay eeg, waxa eeg abtiya, waxaa jira qof markuu hadlayo qofka fulaygaa maaragtay yaa wuxuu isleeyahay hanjab oo ha lagaa boqo oo ha lagaa cararo, saas soo qalloociyo, waa soconayaa dagaalkuni, furahayuna jeebkayguu ku jiraa, jeebkaybuu ku dambeeyey furihii dagaalku. Waxyaalahaasaanu haynaa. Wado abti, wado.
Ha, marka aduu calaa taxaal dee nin weyn oo dee ka dhaaranaya social media idaacad soo fadhiyo oo le dee 8 nin baanu haayar garay noo sixiriina.
Horta abtiyow.
Nin iyada lafteedu abti dee mucjisaadii.
Abtiyow.
Ha.
Shiksi iyo de wax waa ku dhaqaaqi karaan. Eeg, markaa Liibaan wuxuu noo sheegay inuu isagu masixir yahay dee.
Dee waabaanu ku wada shaqaynanay buu yidhi.
Dee maxaad ka sheekaynaysaa? Eeg, yacni eeg, anigu qof waanu isqaban karaa oo Koran Dhaqle iyo mudux waanu iseriyan karaa.
Waa run.
Laakiinse abtiyow, ummad eeg, ninkan horta sida loo galay waa si xun bay ahayd.
Sax.
Laakiinse wixii uu u dagaal galay ayaa guruubkii ay wada socdeen iyaa khiyaameeyey.
Ayaa kaga baxay.
Way khiyaameeyeen dee. Markaa baashu way dhacdaa.
Ha, way dhacdaa, way dhacdaa, waa run, waa run, waa run.
Way dhacdaa, laakiinse eeg in aad eeg guruubkii ka aarso. Laakiinse inaad adigii iyo tale waxaanu wadnayba waxay ahaayeen filimaan sixira iyo filimaan beena
Ayaanu
oo Garxajisba umaanaan socon.
Ha, waka waka.
Wax kalaa noo socon.
Meesha ha mee sheekooyinkaa iska daba imimanayo.
Wadane wado.
Doorashada uu helay.
Adeera waa taa wado.
Maalmihii doorashada uu Cira helay ayuu nin Abar Awali soo fadhiistay idaacadda, deetana wuxuu sheegay uu ku dhaartay inuu markhaati ka ahaa 12 awr oo xaafadda Daamilayaa lagu qalay, kadibna hilibkoodii saddexdii habeennimo la geeyey buurta Naasa Hablood, 9kii subaxnimona dusuudii oo maran laga soo qaaday.
Waay, shaydaamaha xunay miya markaa abtiyow?
Cid allaale iyo cid marti ah.
Ee dhegayso.
Ha.
Eeg, dadkani abtiyow filimada yarar bay dee dhegaystaane. Waxaan kuu sheegaya oo keliya inaad xasuusatiyo in kale mooyaane, markaad soo qaawiseen ee soo eryateen ee sheekadu dad Hargeysa ku dambaysay
Dad Hargeysaay, ha.
Ayaa waxaa la sameeyey 7 awr baa lasoo kaxeeyey.
Haye.
Nimanka kan yare Qooqaani qaran aad leedahay reerkooda Bahawa la yidhaahdo ayaa faalkii rogay.
Waa la soo buufiyey, Somaliland baa lagu soo buufiyey. Hadday dhegayso, waa markay og afarta midhaa keenteen. Waa la soo urursaday, xaafadii baa la soo urursaday, qabiil ahaan baa la soo urursaday, wax laala ilaa iyo Samaroontii baa dib loo soo celiyey. Abusaali kaalay, dagaal baynu gelaynaa.
Sax.
Af toddoba awr baa la rinjiyey, midba waxaa lagu qoro, midba tawxiidka gooni baa lagaga qora.
Xaggii sallintaa lagu soo aadiyey.
Waa laydinku soo eriyey. Mid baa la calaamadsada, mid baabtee wuxuu u cararay xaggaa iyo gubanka, midna wuxuu u cararay xaggan iyo hawdka. Qaarna siday u ordayeen bay dhir galeen. Kii calaamadsanaa baa geed madaxa geliyey. Waanu soo ee qoortiina wuu soo jeediyey, hadda xaggii lagu jeediyey ayuu madaxii u jeediyey, xaggii laga soo eriyey buu madaxiina u jeediyey. Markaasay yidhaahdeen suga, ninka biraynaya waa nin ama carabku madow yahay ama xiniina ama toddoba ku dhalaya ama dabakeena ama madiya. War toddoba xaalay sheegeen. Mid xayraan oo halkan taaganoo solomadowa ayaa yidhi xiniin baana. Masaa la yidhi biree haddamana aha. Kharashka inuu qaato unbuu doonayay. Dee intaasoo jeer baa dagaal idinku soo qoda oo ku jabay. Maxay kale? Eeg waxaan khiyaaligan ay Hargeysa ku nooshay haddaba.
Ninkaas shuruudada baa ka khalday lacagta qaatee.
Dee muxuu yaa xiniina la helaya?
Sharciyadii de waxa shuruuduhu leeyahay.
Shuruudihii baa dee yaa buuxin karaya. Markaa dugsiyadan iyo waxaanay qaadayaan waraabayaasha eelkaa taagtaagnaa baa abti dhigadeeyey. Abtiyow.
Waxa weeye waa faldambiyadyo.
Abtiyow, waad yaabaysaa, waad fajaxaysaa, waad amagaagaysaa, waad qoslaysaa, waad la yaabaysaa waxaanay wadaan.
Me wallahi wax la yaabo inantii gooshii baan arkayo lahayd.
Waa khiyaali weeye.
Waxa weeye de waa mar haddaan wada taagteen de imika hawshii nin gaadheen inaa in madaxya laga fura suldaanka iyaga xitaa waa taagan yahay soo
Waa been abti. Waxaan waa lay taagayna Garxajis baaba soo saaray oo kan yara heeseesu ahaa.
Sugaani baa soo saaray ah.
Yaa.
Maya maya, waxa weeye.
Marka abti wax beentaasay Hargeysa abti ku abti Hargeysa beentaasay ku nooshay.
Aaminaba. Lama aamina.
Abti walla iga tahay waxaanay shubayaan maaragtay dad calacalaya un baanu arkaa anigu.
Waa raamee yarkii u caraysnaayo waxa weeye muraadilaac.
Dee abti eeg in Garxajiska kale is uruursado oo ninkani wixii uu qabtay ee lagu abaal lagu bari furay ila siyaasad baa siyaasadda hooyo iyo aabeba male.
Qaracmay wuu qaracmay waa si hooyo.
Eegade hooyo iyo aabe male siyaasaddani dee. Abti miyaanan dadka uga digin bahash war qabyaaladin iyo siyaasaddan iska daayi. Nin waliba meel buu kaaga tegaya.
Waxba maqli maayaan.
Ma maqlayaan. Xitaa wuxuu yahay calaamad soo noqnoqota oo inta dambe ee nool la odhan doono sida taariikhaha war ninkaas sida loo galay iyo siduu Garxajis u keenaan aanaan aqoon iyo siduu u mideeyey. Laakiin se hadduu imika ka daba tago wixiisi waxay noqonayaan xumaan wanaag xumaantii iyo wanaaggii oo lasku zero baa lagu baandhaynaya.
Haddaba waddadaasoo hayaa imika waddadaasoo hayaa inuu wixii uu sameeyey dib u kala rido.
Inuu kala dilo. Ahey.
Caraysan yahay, haa, wuu caraysan yahay. Marka weliba qolyahan aftiyaashay abti waa dad baxun oo inta badan diiwaanada diiqada qaata maaha oo. Clipkii aad maalintii dhaweyd noogu soo celisay maalintii nimankaa tiri Gooja Cadde berri maayo saa dambe hareeraha laydinka soo gelayaa ka baxa. Ragga bixi waayey.
Ahey.
Weliba waxaa ka mucjiso ah sida aad u tiri waxa weeye daafade ka bixi mayso.
Maxaan ku idhi ambalaas ma jiro.
Ambalaasna waa tii lagu qabtay dee Faysal
Dee maaragtay bal abtiyow sida isu qaada qabatay.
Ambalaas lafteeda lagu qabtay isagii.
Bal abtiyow ka waran miyaan anigu ogaa?
Xaggee isku
Abti mafaal baan dhigay.
War baad warkii oo dhammaystiran baad u sheegtay.
Maya dee abti hartigii bay la soo hadlay.
Marka niman wax maqlaba maaha niman kale.
Abtiyow hartigay la soo hadlay kowdhe.
Abti, gun iyo gobonnimaanu kala qaadanaynaa bay idhahdeen, tolkaa la hadal. Wallaahi been kuu sheegi maaye, bilaahi iyo tallaah. Wiigaga soo socda ama waanu maranaynaa oo Laascaanood baa qabsanaysaa, ama xabadi ka bixi mayse. Abtiyo, bal inay wax kaa qaataan u sheeg.
Wixii aad ka saari karta ka saar.
32 marxuum baan ka saaray. Ya.
Intaasa calaf u laabnaa.
Ya.
Wixii calafku
Abti, xitaa waxaad ii raadisaa markan aan leeyahay ilay maalintaasi waxay 2 3 wiig ka hor bay ahayd, moogtahay?
2 wiig ka hor bay ahayd.
Haa, wiigii ugu dambeeyey waxaan lahay la geli doono dee 20-keedii iyo war nin walowba halka kugu beegan u carar, war nin walowba halka kugu beegan.
Waa markii dambe intaasay kaaga soo hadhay, waan xasuustaa.
Ma xasuusataa?
Nin walooba, war nin walooba hortaa bannaan noqo.
Waa intaasay kaga sii dhegtay, warooy warooy halka kugu beegan.
Waxaas may dhaceen indihii.
Miyay dhici lahaayeen?
Iyo kabihii gacmaha la gashanayay.
Dee abti, madhixii ma hayaanay, madhixii ma haysaan dheh.
Madhixii aabihii fuudka la cabay bay ahayd.
Madhixii ma haysaan ya.
Marka waa hagaag abti, waa hagaag, insha Allah khayr bay noqonaysaa.
Aad baad u mahadsan tahay abti, aad iyo aad.
Aad iyo aad baa abti idoo saamaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag, balaan eegno, balaan eegno, balaan eegno.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Salaamadii Dr. Dubad Qalsan. Soomaalida dhammaantood ee meesha ku jirtay qaaligaana waan salaamay. Kasoo gudub, waxaan kasoo bilaabaynaa ninkii miskiidka halkaa wax la galay. Ninkaas horta waa loo baahay oo rag wuxuu maaragtay raggaa oo dhan uu kala baahiyo. Aniga ana amiir buu isagu taagan yahay maanta, soomaad garan.
Waa gartay.
Raggii mucaaradka ee meesha iskugu tegayna in ay meel miyaat ay dagaalka ka qaadaan ma ogola iyaguna, kan baa sidana, kan kalaa sidana, kan waa lagu wada dhex jiraa. Iyakaa horta raggaas inuu ka adkaaday ayaan u malayaa, ma garan. Lacag xoog lena uu haystaa, lacag wax alla wixii adduunka markuu tegayey lacag uu soo qaadayey meeshay taallaa. Oo hadduu food yimaado isagaa wada iibsanayaba, xitaa kuwa laftarkooga qayliyay inuu iibsado waxba kama hadhin. Kowde ninkaasi uu galgalanayaa goor goor cid ka ridatada ninkaa waa galgalanayaa. Waan isku daynaynaa dee nimankaa Hawiye ee halkaa jooga, raggan kale ee maaragtay Daarood ee dibadmeerkaana iyaguna dana kale ayay leeyihiinoo Siciid Cabdilaahi Deni isaga wax kala futajin baa la tuso, Imaaraad baa haysto, waa ka cero iyo dhulka ku wareegaya isaguna. Magaaladii Garowle noqotay, magaaladii Garowle xisbi baa laga asaasay jadiida oo raggii Ciise Maxamuud iyo wax lagu sheegayey nimankaa majarteeda way fara badan yihiin ayaa xisbi ka asaasay halkaas. Taasina waxay ku tahay isaga dhaawac weyn. Isagu uu waraacayo halkuu ninkii walaalkii ah gacanta ka soo qabsan lahaa ayuu mucaarad ku noqday cadowgii shalay dadka xasuuqay ee siduu Ilaahay uu ogaa ee ummadda Soomaaliduna ogey u galay ayuu maanta isagu taageersan yahay. Uu ka doonayo 20 maaragtay nin uu maareeyo horkacayo ayuu ka doonaya ummadda intaa leega la xasuuqay ee maanta ma garanaysaa xabaalahoogii ay qoyan yihiin ayuu sidaa maaragtay wuxuu doono ku samaynayayo. Nin kale oo reerkan Dhulbahanto oo afayeen uu ka dhigtayna wuxuu doono uu ku hadlaya. Laakiin reer SSC afkaa inay iska haystaan way haystaan afkoogee, waa inayna u jawaabin, waa inay u xoogo oo dhan ay guntiga geejiga iskaga yeelaan, ay soo jeedaan cadowga shisheeye. Waxa kaaga daran kani kugu dhex jira, soo ma garan? Maanta horgalladii Hargeysa joogay hadalba lagama maqlo. Wax alla wax laga maqlo wax dhibay leeyihiin iyo wax kale oo uga jirta maanta ma jirto. Laakiin kuwa ugu daran ee SSC Khaatumo ka hor jeeda waxa weeyaan raggaa Garowga jooga, Garowga kuwa jooga weeyaan. Raggaa waxaan leeyahay nimanka Dhulbahante ee halkaa jooga ee horgallada ah ee inacaydiida ee lugatoora, raggaas meel dheer ma joogaane, waa in shaqa laga qabto. Somaliland waxay ku fiican tahay Ninkii Xamar taga waxay tiraa waan xakuno, ma iman kara dalka ayay tiraahdaa, oo way ka mamnuucdaaba dhulkayga.
Waa gartay. Waa gartay.
Namana soo galay tiraahda. Dee waa in sida ayda Somaliland ay u daadisay, waa ina SSC na ay raggaa oo kale sharci ay ka soo sameeyaan. Ay meel iskaga xidhaan oo ninka haddaad hangool iskaga qaban weydaa ma iska dili weyda uu ku hayaayo, moogtahay, waa darxi darxi ku soo galaya. SSC Khaatumo waxaan leeyahay waa dhiiggiinii iyo dheecaankiinii iyo wixii halkaa ka dhacay rag baa inay ku faa'iidaan doonayaane, idinku arrintiinu qorigana gacanta ku haysta, guntigiinana geejisaan leeyahay, cidna yeenan maaragtay soo dhexgelin baan iyaga halkaa leeyahay.
Waa gartay.
Halkaa haddii la soo dhex galo, Soomaali oo dhan bay dhabarjab ku tahay. Soomaali oo dhan intii hiilimaadka halkan ula joogto, adigu Doctor Dubbada ugu weyn tahay ee adeecaddeena kala wadayay, intii meel kasii joogtay dhabarjab bay ku tahay waxaas haddii lasoo dhex gala raggaas.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay SSC Khaatumoy, arrinkaa naga adkeeya, soo jeeda. Nin Siciidani wata iyo nin kaleba ee Kenya ku shirayaba foodka ayuuna soo gelin, food baa la qabanayaa baa layidhi. Firdhiyo waxaan ahayn oo labada cadow ka naxiya, ninkaa Firdhiye labada cadow ka naxiyey, ninkaa waxaan ahayn ha dooranina ayaan lehay. Ragga kale ee soo galaya meeshana ubad waa inaa loo diro, sharci laga soo saaro. Wixii Dani la socda iyo wixii Ciro la socdaba waa inaa sharci laga soo saaro, foodkuba ay soo gelin. Okay. Raggaas halkaa baan kaga heli. Waxa weeyaan aan u imanayna Hargeysa. Dee waxaan kuri wada baaban tahay dee. Sixir baa wada haya, sixir ayaa Hargeysa wada haya. Ninkii sac gabilayo ooyayaan arkayo, ilaahow naga qabo ya.
Waa gartay.
Ilaahow naga qabo ya oo ilaahow sixirka naga waa ilaahow sixirka ilaahow ku celida ku hayo oo sixirku uu jiray waana na taagayda ku hayo ayaan arkayo. Hargeysa dee maanta ninkaad garab martaba hay sixrin buu kuleeyahay. Ninkaad garab martaba hay sixrin buu kuleeyahay. Marka ninkii meeshan maaragtay iminka ka yar hadlaye, maaragtay markii Muuse Bixi uu diyaaradda qaatay uu halkaas tegey, waa anagii annagu halkan ka hadallanayno odaygu horta siduu yar yahay. Waan isweydiinay odaygu kambani in badan oo kambani la galo waan dhegaysanay.
Waa gartay.
Madaxweyneyaasha kambaniga galo waan dhegaysanay.
Waa gartay.
Laakiin nin sidaa u hadlay inuu baadan yahay iyaa arrinkii ninka Liibaan Cadaala ayaa dee meesha soo wada gasho, dadkii oo wada shaki ku wada jiro maaragtay iyo wada qaateen.
Waa gartay.
Soo ma garan? Marka ninkaasi Muuse Bixide ama ha taagnaado ama yuuna taagnaanin, waa ka isagu fikradiisa halkaa la tegey.
Waa gartay.
Okay, wixiina uu waayo Habar Jeclo wuxuu ka doonayna ka waa. Maanta dee Hargeysa iyadu waa taa oo xisbigii Kulmiya shirna uu galay, waana na taagay. Maxaa yeelnaa oo man iska rognaadahay wax kale ma ahayn arrinta ya waana na taagee ya miyaan iska rognaa un bahay. Gabdha unbaa qayliyey, wax ragoo qayliyayba ma jirin meesha. Gabdha unbaa qayliyay, gabadhii ma garanaysaa goosha la odhanayo sa baabku qaban waayo unbaa qayliyasay iyo kuwo kale unbaa qayliyey iyo dhalinyarta. Laakiin raggii madaxda ahaa way wada jaanjaameen oo jaanjaan unbay hayn naf qabatay iyo wax kale mooyaan iminku ka soo baaba'aya.
Sax.
Kowdhe raggaana dee geela naasa hablood la tegey, iyaguna meel kale hala tegaan oo Burco hala tegaan, Burco hala tegaan oo geel kale ha soo qalaan iyaan iyagana leh. Laakiin wax kale uu ka dhawaajiyo wuxuu yihi MOU-dii xaqa qalinka waxa qaatay buu yihi Xasan.
Waay.
Xasan ayaa qaatay buu yihi xaqa qalinka.
Waay.
Ninkan ay iswadaane maaragtay ay nin kastiba isla mareen. Guusha muxuu ahaa magaciisi muxuu ahaa?
Jaamac Guruuje, Jaamac Guuje.
Jaamac Guruusha ninka ishayaan ayaa wax walba soo dhameeyey kuleeyahay oo MOU-dana waa halkaa, lacagtana waa la qaatay, dhulkana waa la fasaxay buu kuleeyahay isaguna. Eeg halkaa uu bamba kala qarxiyey.
Waay.
Bamba kala ayuu qarxiyey. Wuxuu yidhi markuu Ismaaciil Cumar uu u tegey Ciro, uu waxa lacag iyo wax walba ka soo qaaday, waa nagii ku baabi'inay buu yidhi, ma garanaysaa, xisbigii Kulmiya Imaaraadka in yar baan ka helay, wixii oo dhan buu wada sheegay. Maanta dee Ismaaciil Cumar markuu u tegey, intuu Ismaaciil Cumar u tegey muxuu ka doona yidhi Imaaraadka inuu ku horeeyo ma ahayd buu yidhi, inuu Ismaaciil Cumar horta ku horeeyo ahayd buu yidhi. Imaaraadka intaan ka helnay, intaan Ismaaciil ka helnay, Ayaa ka badnayd buuri oo sirtaa buu qarxiyey. Okay, haddana markii dambena Kenya ayuu tegay yiri, maantana Etoobiyuu tegayaao. Labadaa meelooda nii sheegay waa Lughayo iyo Zaylac, way socotay buu leeyahy.
Bal ka war.
Ninkaa yaqaana.
Annagu aniga inaguna waa inagaa ka hadalay.
Haa, xaqaqadiisii waxa qaatay buu yidhi ninka Xasan Sheekh in yaroo biyo biyena ninkan guruuja la soo siiyey, wuxuu uu iska dhan yahay buu yidhi. Dee arrinka soorra ka dambeeyaba, arrinka soorra ka dambeeya waxun baa ka soo baxa. Marka waxa weeyaan haddii ay noqoto siyaasadda Ciro, ma siyaasadda Ciro mise sida kale?
Midba.
Siyaasadda Ciro iyadu ninka Ciro meeshuu doonaba hadduu tego waxba ma sheego. Eeg, wuu soo fuqbuuran yahay. Waxan baan la soo kulmay. Warbixin baa laga bixiyaa, soo maaha? Meesha madaxweynuhu tegada warbixin ma jirta, waa amuume, wuu aamusan yahay.
Waa gartay.
Waa biyaha daadka hoosta kuu qaaday, hoosta kaa galay, soo ma garan? Muuse dee demdem buu lahaa, waa la maqli jiray isaga, soo ma? Maanta dee isaga arrinkaa uu ninkaasi sheegay iyo waxaa oo dhan way ku foorartaa, way ku foorartaa haddii uu sheegi waayo. Hadduu MOU iyo waxaan isku taataabtana, halkii uu 24 saacadood Muusaaba ka adkaaye, 24 saacadood baa kabaha lagaga saari taa anaa tuuray.
Baga.
Ya.
Baga.
Doctor Dubbalow, anitaa iga raggii horaa ku dhintay arrinkan maaragtay MOU da, raggii hora ayaa ku dhintay oo isha Cali ninkii dayo digniin ugu filan buu yidhi, soo maahayn?
Waa run. Nacam.
Halkani ninkii Colombia garanaysay ayaa u taagan. Eeg, ninkii waa taagan yahay.
Waa run.
Marka meesha ninkiibaa iska ilaashanaya oo dadkiisii iyo ukuntiisii iyo wixiisiibaa meesha taallaa.
Sax.
Lamana qaadi karo. Etoobiya way iska ogtahay inayna halkani ay ku ladaynin, iyay iska ogtahay.
Waa gartay.
Imaaraadkuna meel dhibaata ka taagan tahay lacag inuuna ku bixinayn waa la iska garanayaa. Oo maalintii uu Cirra Jabuuti ka tegey, Ismaaciil Cumar muxuu raaboor ku bixiyey? Raaboor muxuu ku bixiyey? Wuxuu ku bixiyey uu yidhi Imaaraadku inuu geeska Afrika iyo Afrikaba qasaayo. Adduunka ayaan u sheegaynaa buuri, adduunka ayaan u sheegaynaa.
Waa gartay.
Uu siyaasad kale ku wato, adduunkaan u sheegaynaa buuri.
Waa gartay.
Diblomaasiyadda dee wadaadka Colombia waa khatar. Afrikana yaa maanta xakuma? Afrika maanta yaa jooga? Yaa Maxamuud Cali Yuusuf baa jooga, soo ma garan? Maxamuud Cali Yuusuf ninkii reer Jabuuti ahaa ayaa Afrikana xakuma.
Waa gartay.
Raaboorka halkaa baa laga dirayaa.
Waa gartay.
Halkan cidna MOU baa sheegtee jinna ma iman kara halkan. Laakiin hadduu odayga Xeree amuumaha uu halkaa isku taataabto, halkii uu Muuse dawba adkaaye, isaga gooshaa ka soo saari doonta meesha. Eeg, jawiga waa bedelaynaa, wixii doonaan annaga hana qabsadaan. Lacag waa maanta waan haynaa, tii Maraykankaan haynaa, tii Jarmalkaan haynaa, tii kale Talyaanigaan haynaa, tii Shiinahaan haynaa. Soo ma gar? Sidaa baan ugu qalilaynaa. Hadduu MOU Rwanda la yimaado, isagaa yaqaana. Dhegay far weeyaan, waa dhegay far weeye.
Waa gartay.
Waa haad burhaanad baa laisleeyahay. Isaguna wuu is og yahay, isaguna wuu is og yahay. Marka taasi waa halka Hargeysa. Dee maalin dhaweyta waxaa ka dhacay dhimashaa ka dhacdo, nin askariya ayaa halkaasi xaaskiisii iyo gabar kale ku dilay. Ma maqashay taana? Haa, taana de wixii kale ka soo baxay.
Nin waalan nin Waalan buu abti ahaa, nin waalan.
Haa, dee waxaa iminka reer Hargeysa markay qof wax dilo waxaa la yidhaha waa ninkii waa un baa la yidhaha. Ninku caskari buu ahaa baa laleeyahay.
Weliba abtiga waxa lagu leeyahay Gaashaan luu ahaa.
Haa. Gaashaanle.
Haa, baalkii qaaliga ahaa.
Dee wakaa dee nin gaashaanle oo dee xaaskiisii ku maaragtay barakeeyey oo saa ugu dhagaroobay. Waa arrinta arrin khatar weeyaan iyaduna. Marka waxa weeyaan horta Doctor Dubbadow, Afrikaanka markay tahay iyo Soomaalida iyo geeska Afrika markay tahay, waxa madaxda haysta oo dhan waa madax wada dulliya. Waxay dulli ku yihiin iyaka ay iswada haysta ummadooda ayay dhiigga ka jaqaan. Nin miyaad aragtay waddankiisa ka sameeya dhakhtar oo isaga waddankiisa lagu dhex daweeye? Maad arag?
May.
Nin kasti oo Afrikadan iyo kuweena dhulkeena joogaba uu doonaba ha noqdee, mar alla markuu bukoodo dibaddaa loo qaadaa, soo maad arag? Dibadda ayaa loo qaadaa, mid France la geeyey, mid Jarmal la geeyey, mid Ingiriis la geeyey. Waa wada sida Afrikaanku.
Waa run.
Waxay aaminsaneen madaxda Afrikaanku iyo gobolkeena ka hadlanaya dalkooda ay iyayna aaminsanaynba oo ay dhakhtar ay ka samaysanaynay wax dhakhtar hagaagsan Uma samaysanayaan dhulkooga.
Waa garta.
Marka Ilaahay wax khayr qabo Afrikada u soo foorarsada Allaha noo keenaa horta le gawdhe.
Sax.
Marka taasi waa halka.
Waaye.
Kale waxaan kugu daray horta calankii Awdal State ku maray.
Wallaahi waa wallaahi ma garanayo.
Awdal State, calanka Awdal State waxaan daawanay halkan baan de ka daawanaya iminka maaragtay qolooyinkii Awdal State samaystayoo haddeeta arrinkoogu Saylac kusoo koobmay. Saylac annagaa le, Saylac annaga yani xeer Ciise annagaa samayn wax caynka ah qolo sheegaysa oo halkaa ah ayaan ka yaaba anugu kawde. Ma ninka ogaaskiisii loo diiday meesha ayaa Saylac ku doodaya meesha maanta?
Wallaahi waa ya.
May dhici karta?
May.
Ya.
May.
Marka reerkaana waxaa le war dhulka intii ku deeqdan hayso.
Sax.
Intaada uun hayso.
Sax.
Awdal State-daada iska wadwada, cidi kuguma haysato. Bal haddaad soo duulaysood wax ka qaadayso, dhulka ku qaadayso, cidi kuguma haysatee, bal xabad rasaasa qash ka sii.
Sax.
Waa koobigan iska daa iyaan iyagana leh.
Sax.
Koobigan iyo dadabacaymadkan dadku hadday wax samaystaan ee dabacaymadiisa iska daa.
Sax.
Annagaa waxaan annagaa Arabsiyale, annagaa halkan kale le, waxaas wax soconaya maaha. Ninba meeshiisa waa la isku ogiyo. Ilaahay ninba meel buu dhagaxba meel buu maalin kasta dhigay. Maalin dhiga.
Waa garta. Waa garta.
Marka nin kastiba halkiisa adu Burco maa ka soo guriyo waxaad odhanaysaa Gabiley waan le.
May, shaqa Ilaahay kuma May, shaqa Ilaahay kuma.
Maad odhan kartaa? Dee miyaaba laga aqbali?
May.
Horta miyaaba laga aqbali?
May.
Lagaaba aqbali maayo. Ka Gabiley jooga hadduu Burcaan leeyahay maa laga aqbali?
Laga aqbali maayo.
Caqliga xunee maaragtay raadiyooga laga sheeg sheegay sida lagu sheegay dadka xumaanta la isku gelinayo ma fiicne. Reerkana waxaan leeyahay waxaa iska daaya arkiyaal iyo waxbaa la isku sheeg sheegaayo, waxaa iska daayo nima meeshiisa iska bismileysto. Kartidaada waxaa dooni ku samayso, xeer samaysataya, ogaa samaysataya, cirjiraan bixisataya, adigu kartidaada gal oo waxaaga samayso. Waa dadka iska dabada iska daa. Waxaan ka kari lahayn maaragtay shalay waan ka kari lahayn SSC oo lahay war raggaas iyaga xoreeye iskaga hara, waan ka kari wey. Maantana waxa arrintoodii oo dhan waxay kusoo gabagabowday Saylac. Bal arrinkaay waxaas wax jira maaha.
Sax.
Ninba meeshiisa iyo wixiisa ha wataan leenahay. Marka waxaan dee kusoo gabagabaynayaa reer Somalilandow, sixirka iska roga ayaan leenahay. Cajaladaad furtaba waa sixirkii.
Waa gartay.
Cajaladaad furtaba waa sixirkii.
Waa gartay.
Ragga waa la taagee. Ilaahay dee maaragtay waxaas maaragtay khayr Allah ka dhigee.
Ilaahay u noqda, Ilaahay u noqda, Ilaahay u noqda.
Haa, Ilaahay ha loo noqdo.
Oo tawxiidkan beenta ka daaya surateen guryaha.
Dee tawxiidka sawkii Mustafa wixii lagu hayay sawdigii garanayo. Mustafe, Sheekh Mustafa oo yidhi war calankani gabdhaha yar maaragtay laa ilaaha ku qoran hayaanu nagu yahay ka daaya markuu yidhi wixii lagu dhiga sawdigii arkay. Dadku ma dadku goormay muslim noqdaan oo goormay gaal noqdaan? Waa yaab. Maantana qaran qaran bay maaragtay masaajidda ka wada hadlay. War maalin kasta iyo dadku Ilaahay iyo nebiga meel kastaba ku caayaane, kuwaa qabta oo wada qabta dadka oo sharci ka soo saara, soo maaha dadka? Marka masaajidan xaaraanta dhulka ka dhacaysa haddii ay masaajiddu ay ka hadli waayaan, ma gabadh yar bay ka hadlaan?
May.
Gabadh yar inay ka hadlaan ma xaaraanta iyo dhaca iyo burcadnimada iyo waxa ummadda dulumka lagu hayo inaan laga hadlo weeyaan.
Sax.
Oo ay dadku wax u sheegaan. Kama hadlayaan. Nin kastiba lacag buu ka qaataa dowladda. Jimcihiina waxay dowladda ogashaa laga hadlaa. Marka sidaas diinta caynkaasa waa cajiibkii. Annagu waxaan goosanaa un inaan iska tukano un dee iska aamusno oo warkaygan iska wadano. Sidaabaa dee iyaa noo khayr roonaata. Annaga wadaadna ma dhegaysano, kii kalena ma dhegaysano. Maalin quraatay runta sheegaan waa maalintay Ramadaanka sheegayaan eeg iyo ciidda.
Waa run.
Maalin labadaa cisho ayay runta caadi u sheegaan, wixii kaloo dhan waxba kama sheegaan. Waa ilaa intuu Muuse Juudaan dadka leynaya waa kuwii halkaa joogay maaragtay wax kala hadlayo. Soo ma garan?
Ahay.
Ima wadaad kasti oo Soomaalida ka mid aba waa caynkaa oo lacag buu meel ka qaataa. Marka wadaadada waxaan leeyahay halkana naga soo galo waa xagga war Ilaahay ka baqo oo ummadda markaad jimco kasta aad u wacdiyeysiin khayrka iyo wanaagga ugu wacdiyo, madaxda xunxunna u sheega, xumaantooda u sheega ayaan leenahay. Dhacay dadka ku dhacayaan u sheega ayaan leenahay. Sidaa baan leenahay. Doctor Dubbado, kaleebkaagiina waan faafinay annagu. Iyaad ka soo yaaca lahayd meesha, meesha ka soo yaaca lahayd waan faafinay.
Waxaan doonayaa inaad soo heshaan maalmihii ka dambeeyey, wiigii ugu dambeeyey dee waxbaa baalahayga dhici doonaan.
Kaniyaad Way.
Jibaysnayd oo dadka
Ta waxaan lahaa war hooy, nin walba halka kugu beegan u carar. Wiigan waa wiigii ugu dambeeyey, wiigii ugu horreeyey weeye wiiga aynu hella, wiigagii ka dambeeyey.
Taariikhdii un baan raacaynaa, taariikhdii un.
Taariikhdii un raaca.
Ya, taariikh.
Way isku xigxigeen, way isku xigxigeen.
Waka before after un bay wadayiin oo taariikhdii un baan raacaynaa.
Taariikhdii un raaca.
Inaa bisha uut soo galaysa ahayd maha? Uut bisha soo galaysa soo mahay? Marka taariikhda un baan raacaynaa. Arrinkuu iska dhan yahay. Adigu de waxaa tahay doctor Dubbad baa ku bixi, doctor baa tahay. Wixii aad sheegtay de wuxuun baa laga arkaa. Ee dadka fasalu ahlu dikri in kuntum laa taclamuun baa dadka wax garanaya wax la weydiiyaa. Dadku aqoonta ayaa wax sheego oo garta. Meeshaas haddaad war waxaa ka daaya haddaad odhan weydo, haddaad tidhaahdo wixii ay aad u arkaysaa ay diidaan, dee dhabarjab baa uga yimaada.
Waa run.
Intaad halkan qayliyarto, war waxaan iska daayo, war waxan, war ninka qori xoloodu sitaay reerihiina hagubinaada soo kumaad hay. Burkadhayna oo maaragtay aan guban soomaad odhan, war waxaan iska daayo, ha gubin reerihiina ma Somaliland. Iyagu dee gacmahooga ma ku guben iyagu? Gacmahooga ma ku guben?
Nacam.
Ya.
Nacam.
Waka dee waxaad arkaysaa haddii lagula arki lahaa way fiicinays. Laakiin de waxaa jira, ma garanaysaa, dadku inay socodka ayay maaragtay ku dhaandhaameenba, dadka inay dhaandhaameen iyo in kale lama garanayo. Maanta markaa dee qolada Hargeysada beentay dee iyagu iska nugaano, beentay jeceliyo. Iminkaan ixtiraam nii kalena haddaad tiraahday aday kuu saxabinayaan 10 cisho.
Waa gartay.
10 cisho ayay kuu saxabinayaan. Beenta ayay dee jeceliyo, runta way diidaanba iyaguna.
Waa run.
Iyaga u tala beenta ha qutaan dee, beenta unbaa dee u wadanaa oo waa ka dee wasiirka arrimaha dibaddu kolba meel iskugu soo taswiro dee beenta u sheega. Ay jecel yihiin gooray tuuraanba. Ya. Marka dee ninkana waa la hayaa diiwaan cadaalad, dee kolba waxbuu daadinayaa oo wuxuu isku ogyahay dadkan meesha ku nool waxay yihiin buu isku ogyahay. Kowde wuxuu filayana uu waayay ninkaas. Isaga iyo waxay la noqotay dee isagaa garane dad u soo gurmadana uu waayey eeg. Dadka Soomaalida abaal lama leh. Intaa uu dagaalamayay J36 uu sameeyey, wixii uu dad abaabulay, cid ugu timid jeelkii uu liinta maaragtay lagu waraabinayay, cid ugu timid dee uu waayey.
Waa gartay.
Hooyadiiba calacalay. Soo ma garan? Dadku abaal male, waa dad si kale oo dhinac kale u socdo brobagandka. Maantana way dhegeystaan, kumaan kun baa dhegeysata hadalkiisa eeg, umana soo baxay maalinna umay soo bixin eeg. Soo ma garan?
Bal ka waran.
Marka ninkii riwaayadahaasi ku mashquula isagaa yaqaana. Halkan waxaa dhacday Jabuuti, halkan Jabuuti waxaa dhacday nin Janaale la odhan jiray baa jirayay oo halgamaa weyn ahaa oo ka soo afduubay bas ka soo gaalkii Tajooro jooga soo afduubay oo halkaa dhulka la soo mara oo diyaarad saa loo dul waday oo halkan Jabuuti keena oo shidaalka ka qaatay oo ilaa Soomaaliya la galay ninkii baa jiray. Eeg balaan ku warramay, ninkii gobonimada maalintii la qaadanayay Low Cadde la iskugu tegay ayaa la dilay ninkii.
Bal abtiyowe.
Ninkii sidaa ahaa ee geesiga ahaa ayaa maalintii Low Cadde la iskugu tegay ayaa ninkii cunaha xadhig laga qabtoo la dilo ee felseefta ahaa.
Waa gartay.
Soo ma garan? Marka ninka sidaa u soo halgama dee waa la dilaa un.
Waa run.
Liimaan cadaala inaa la dila waxba kama ahaynba.
Waa gartay.
Marka taasina war maayo. Marka ninka soo guule, soo dagaalamay oo soo halgamay oo soo halgamay, aakhirka qoladii hore meesha sii fadhiday unbaa khaarijisay. Soo ma garan?
Waa gartay.
Qoladii Jabuuti halkan cirbeeda ee maaragtay elbaayida la ahayd unbaa markii dambe gaalkii iyo isagii waa leeshiyo, ninkaa laga khaarijiyey unbaa layidhi.
Waa gartay.
Sidaaba loo khaarijiyey. Jabuuti oo dhan way og tahay, Jabuuti oo dhan way og tahay arrintaa. Jannaala la odhanay ninka Jannaale, bal ragga Ciise dhulkaa kula jooga warayso weydii muxuu yahaa kaga Jannaale.
Waa gartay.
Soo ma garan?
Waa gartay.
Marka nin kastoo halgamada waa caynkaabaa u dambaysa, inuu Ilaahay ka bixiyo mooyaane guumaysigii uu ku jiraa daraad un baan lahayn kurunkuradii uu meesha Muuse Bixi kaga tegay ayaa meesha fadhiya, cidna lagama bedelin. Ninkaa markuu meesha loo geliyo waa la khaarijin doonaa ayaan lahayn annagu, waxbaan dee soo aragnay.
Waa gartay.
Isaguna dee maanta hadduu dee dalka ka baxay dee wuxuu doonaya iska yidhaa, dee ciduu doonay ha qaato, dani haba rogo hadduu doonayo. Iyadaa taqaanee. Annagana waxba nooma hayso, wasiirkii digirdigirta ay na siisay waxbaba kama rabnaba annaguna.
Waa gartay.
Waan eegaynaa bal.
Waa gartay.
Laakiin waraaqada waan u dhiibnay, waraaqada kuma jirin de MOU taanaa la socda dee doctor.
Sax sax.
Waraaqadaan u dhiibnay. MOU ogolow. Kuma jirto.
Waa gartay, waa gartay.
Kuma jirto.
Waa gartay, waa gartay.
Kuma jirto.
Waaye.
Haa, wakaa warkaa annaga hayne waa sida.
Raggeedi.
Waa ku salaamay dadka.
Aad baad u mahadsantahay.
Soomaalida dhammaanteedna waa wada salaamay.
Aad baad u mahadsantahay. Intaasaynu saaka kusoo gabagabaynaynaa. Sidaa iyo nabadgelyo saraggeena dambena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.